Alxamdu lilah, Ilahay baynu badan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Allah inoo oggolaaday buyuuddiisa, inoo oggolaaday inaynu Ilaahay u sujuudno, Ilaahay u rukuucno, inoo oggolaaday bishan barakaysan ee qiimaha badan. Walaalayaal, kelmadaheenii koobkoobnaa insha Allahu waxa aynu, maadaama ay bishani tahay shahru tarbiya wa tahdiib annufuus, bishii nafta lagu tarbiyadeynayay ay tahay, nafta lagu joogsanayay ay tahay, waxa aynu in yar isdul taagaynaa insha Allahu, maca iyadoo fahamkuba iska yaryahay, waxaa la yidhaahdo asuxba. Suxba, maadaama bini aadamka waxa ugu cadowsan ee layaabka badan deegaankiisa ku hareeraysan uu yahay khayrkan uu ku dhex jiro, cibaadadan mustawaha uu gaadho waxaan hoos uga dhigayaa ay nafta iyo shaydaan ay tahay iyo bii'ada baa waxaa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayay fii suurati Furqaan ayuunbay kelmaddeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aayaddaa wuxuu ka warramayaa: yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Aayaddan yani waxay ka warramaysaa marka koowaad bishakli caam nin la odhan jiray Cuqba ibnu Mucayd oo calacalaya oo mataqaanaa markuu adduunyada ka ambabaxay ka murugaysan ninkii uu dabagalay ee karkaarka weydaariyey ee khayrka mataqaanaa maaragtay ka celiyey ayay ka warramaysaa aayaddan. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid kastaoo Ilaahay garab marta iyo cid kasta oo Ilaahay qof weydaarisaba way ku duldhacaysaa. Kelmadda wuxuu baynu odhan karnaa suxbada iyo qofku ciddanuu geella daaqda la leeyahay. Geella daaq yara ogey aad buu u yara malaha. Geella daaqda waxaa la yidhaahdo geelweyskeeda baraa bay Soomaalidu tidhaahdo, geelweyskeeda baraa. Marka ereygaasuu ku saabsan yahay. Waxaanad og tahay qof kasta oo bini aadana ciddan uu deegaanka la wadaagayo saamayn bay ku leeyihiin. Labadaada waalid intaad la joogtaa way iska kooban tahay, ooridaada iyo awlaaddaada intaad la joogtaa way iska kooban tahay, laakiin cidda ay wax idinka dhexeeyaaneed inta badan nolosha wadaagtaan saamayn bay noloshaada ku leeyihiin. Walihaada maadaama aad masaajidka soo gashay, qur-aankii Ilaahay kuu furay, dad wanaagsan iyo taraawiix iyo khayr aad la xidhiidhay, bacda Ramadaan maxay noqon doontaa suxbadaadu? Suxbadu cajiibkay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada uu Nebi Maxamed raaciyey kumuu magacaabin ama saxaabada lama odhan culimaau rasuul, laakiin maxaa la yidhi? Asxaabu rasuuliillah aladiina saxibuu rasuula llahi sal alla alay slam. Nebi Maxamed bay la saaxiibeen, way la falgaleen fii qasawaatihi, fii asfaarihi, noloshiisii oo dhan bay nebiga qaateen calayhi salaatu wasalaam. Markay noloshiisii soo koobeen bay Caaisho u yimaadeenoo waxay idhahdeen: waanu naqaanaa nebigu markuu nala joogo, masaajidka nala joogo, safarka nagula jiro, dacwadda iyo jihaadka nagula jira, e bal gurigiisana ka warran. Waa suxbad ayaynu ka warramayna. Ereygaa qof walowba maskaxdaada u soo jeedi, ciddaad nolosha la wadaagaysana hadda si fiican u eeg. Dabeetana Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi. Nebigu sal Allahu alayh wasalam gurigiisa ayuu ka qababaani jiray, yakhsifu naclahu wayarqacu thawbahu wayaxlibu shaatahu, wa kaana fii mihnati ahlihi. Neefkiisa ayuu maali jiray, kabtiisa ayuu tolan jiray, karintiisa ayuu kaban jiray, mataana gurigiisa ayuu ka qababaani jiray. Waxbuu la qabanayaa guriga. Bale saxaabadu way ka warrameen markuu nebigu la safro calayhi salaatu wasalaam in neef la qalay, dabeetana midii uu yidhi: aniga calaya bisalkhiha, anigu haraggaan ka saaraya. Midna uu yidhi: aniguna waan karinaya. Rasuulkuna uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wacalaya jamcu lxatab, aniguna mataana maaragtay, yarxamuka Allah in xamidta, aniguna mataana maaragtay xaabada ayaan soo ururinaya. Suxbada waxaa cajiiba, safarkii u horreeyey ee nebigu sal Allahu calayh wasalam hijrada lagu amray ayaa Abuubakar buu nebigu u soo galay wakhti aad u layaab badan, wakhtu dahiira. Markaasaa dabeetana wuxuu yidhi rasuulka ilah, waqtigan imaad iman jirine, maxaa soo maada xadath, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: cid miyay kula joogtaa? Mee cid ilama joogto, Caaisha mooyaane, iyadana iga saar buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: umirtu bilhijra, inaan hijroodo oon Maka ka guuro Oon deegaan kala taga iyo Madiina ayaa lay amray. Ereygeenu u soconnaa, Abubakar maxaa ka soo baxay? Asuxbatu yaa rasuula Allah, waan kula saaxiibaya, waan ku raacaya. Ilaahay nabiga dadku u dooray, bal u fiirso. Weliba waxaad ku bishaaraysataa buu yidhi, waxaan inoo diyaariyey laba halaad ama laba neefoo geela ayaan calfiyey. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: biamaniha, lacagteedaan bixinaya. Labadaa erey baa la isweydaarsaday. Awal arrin ta ugu horraysa ee la isla jaan qaaday, suxbad cid la tarbiyadaynayo iyo dhaqaale iyo waqti la dhiibayo. Asuxbatu yaa rasuul Allah. Way anba baxeen. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markaad eegto wuxuu kaga warramayaa asxaabuulkahf, wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidar oo israacay, suxbad baa ka dhaxaysa. Khidar culimmadu siday u badinayeen calaa arjax alaqwaal cabdan saalixan inuu ahaa ku dayso. Marka Nebi Muuse calayhi salaam isaga oo socda baa waxaa lagu yidhi: cid kaa cilmi badan miyaad garanaysaa? Maya buu yidhi. Imtixaan baa loo bilaabay. Dabeetana waxaa loo tilmaamay doon buu raacay, sida Imaam Bukhaari uu tilmaamaya xadiiskiisa. Shimbir ayaa mataqaana maaragtay adkhala minqaarahu fi lmaa, shimbir baa afkiisa sidaa u geliyey biyaha. Waxaa lagu yidhi: Nebi Muusow calayhi salaam calaa nabiyina sal allah alayh wasalam, cilmigaaga iyo cilmu alawaliina waalaakhiriin marka laysu wada geeyo, cilmiga Ilaahay la barbar dhigo, waxay isku dhigantaa shimbirkaasi intuu biyaha ka qaaday iyo baddaas. Dabadeetana waxaa loo sheegay inuu jiro cid ka cilmi badani. Waa kuma? Majmaculbaxrayn meel la yidhaahdo ayuu joogaa baa la yidhi. Go'aan buu ku gaadhay inuu socdo. Aw amdiya xuquba, meeshaa waan tegi buu yidhi. Xuqubka culimmadu mufrad marka lagu keeno waxay dhahdeen xuqbiga keliyaati waa 80 sannadood. Xuqub marka lagu keenayna waa fucul, waa jamac, jamacna waxaa ugu yar waa saddex. 80 saddex markaad ku dhufato macnaheedu waa maxay? 240 sannadood baan socon buu leeyahy. Maaha muddo yaroo kooban baan dacwadda gelinayaa iyo jaamacada 4 biloodo baan kasoo 4 sana baan ka soo baxayaa iyo yacnii qasadkayga waan gaadhayaa buu leeyay, intay doonta ay ku qaadatay. Aw amdiya xuquba. Wuu diyaargaroobay, wiilkiisii Yuushac na waa sii kaxaystay. Safar dheer bay galeen. Isadu waa wada garanaysaane, haddii uu u yimid Khidar ee laysa salaamay, wuxuu ku yidhi bay culimmadu yidhahdeen: laa salaamata laka fii hadihi aljasiira, meesha tarbiyad baa ku taalle, ku talagal. Diyaar baanu ahay buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay: hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Ardayow, bal u fiirso usluubta loo hadlayo. Hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Oo maxaad doonaysaa? Calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, waxaa Ilaahay ku baray inaad hanuun aan kaa qaataan doonaya, tarbiyad kaa qaataan doonaya, suxbad baan doonaya. Waa hagaag, arrimo badanoo adag ayaad la kulmi doontaa ee waxba hay weydiinin. Marka la soo ururiyo, Nebi Muuse wuxuu galay fii madrasatin addaalibu laa yas'al walustaadu laa yujiib. Waa madrasad culus wey. Macallinkiina ma hadlayo, waa aamusan yahay. Ardaygiina waxaa la leeyahy waxba hay weydiinin. Sidaad wax uga baran lahayd bay kula tahay. Waa la israacay. Saddexda qiso ee layaabka badan ayay ku wada kulmeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidar. Qisadu way dheer tahay. Culimmadu waxay idhahdeen saddexdan qiso Nebi Muuse kumay cusbayn. Bad in la galo kumay cusbayn, qof in gacani ku dhacdo oo la dilo kumay cusbayn, in cid inta loo khidmeeyo aan waxba laga qaadanna kumay cusbayn. Dib aan kuu xusuusiya Qur-aanka laftiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ka warramayaa in hooyadii lagu yidhi maxay? Faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami, badda ku tuur. Isagaaba bad lagu tuuray. Arrimaha uu arki doonana waxaa ka mid ah in badda ay ku safri doonaan. Qisada labaad waa maxay? In dad loo khidmeeyo oon waxba laga qaadan. Isaga laftiisay ku dhacday Nebi Muuse calayhi salaam. Suurat lqasas u fiirso. Uma tawallaa ila dilli faqaala rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Labadii gabdhood buu u waraabiyey, halkaasuu iska fadhiistay, geed buu hoos fadhiistay. Dabeetana wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir, wixii saaka khayrun aad ila maagtay eedii hayso Ilaahay waan u baahanahay. Iyagana waxba kama qaadan. Qisada saddexaad ee uu la kulmi doono suxbadan dhexdeeda waa in qof gacani ku dhacduu dhinto. Nebi Muuse laftiisu nin bay gacani kaga dhacday, fawkasahu Muusa faqada calayh. Saddexdaa arrimood marka laga yimaado, way israaceen Nebi Muuse iyo Khidar, safar dheer bay wada galeen. Haddii ay israaceen, doontii buu dalooliyey Khidar.
Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad u daloolinaysaa dadkani? Waxay nagu soo qaadeen bilaash. U kaadi buu yidhi, sawtaan ku yidhi hayla hadli. Halkaa waxaa kugu jirta, ardayow, ha degdegin intaad qaan gaadhayso, intaad raajix iyo marjuuxa kala baranayso. Waa darsi isoo hormaray uun, imaka kumay jirin yani mawduuceena, laakiin waan tilmaamaya. Intaad qaan gaadhayso, intaad raajix iyo marjuuxa kala baranayso, intaad naasikh iyo mansuukha kala baranayso, intaad caam iyo khaas kala garanayso, ha degdegin, ha fatwoonin, ha ordin, sheekhaaga ha ka sii horraynin. Ise kalena aan kuu baraarujiye, nin xerowe baa wuxuu maqlay kitaab baa loo dhigayey, uu maqlay aan odhanayna, kitaab baa loo dhigayey. Dabadeedna wuxuu u marayaa laa sakaata fi libili, halkaasay u maraysaa arrintu. Si ay darsigii u dhaafayba, isagu intaasunbuu la noqday, reerkoodii buu tegey. Dalabatulcilmiga aad baan u tilmaamaya, degdeg badan baa beryahan badan badan jira, degdeg badan baa jira. Markaasaa dabeetana reerkoodii buu tego, wuxu uhi, aabbo, geelaa neef dambe ha ka soo saarin, laa sakaata fi libili, geela saka laguma laha. Aabba, inaga hubso, arrintani waa waajib, waa rukni islaamiya, waa loo taag waayey xerowgii, masaladiina way ku qalloocatay. Culimmadii baa loogu yeedhay, waxaa la yidhi, alaa taruduuna calayhi qawlahu, alaa tujiibuunahu, bal wiilkan u jawaaba. Haye igaarkay hadal baa la yidhi, wiilow hadal ba hadda akhri. Wuxuu yidhi, laa sakaata fi libili baan taaganay. Hore u sii soco baa la yidhi, laa sakaata fi libili ilaa fii khamsin. Markaa isagu shanta ma gaadhin. Markaa inta shanta la gaadhay yaan la degdegin. Nabi Muuse alay slam kolba waa la joojinaya, cagta u dhig baa la leeyahy. Way socdeen, wiil yaroo meel ku ciyaarayuu garabka kala qabto, waa dhintay ilmihii yaraa. Haddana wuu sii cadhooday Nabi Muuse, aqatalta nafsa sakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Markii hore wuxuu yihi shay-an imra, iminkana waa sii cadhooday. Weli cagta u dhig baa la sootaan kuhi waxba hay weydiin, miyuu aamusi karaya? Kolba waa soo kolba su-aashii isku soo qaada. Way socotay, markii dambe qolay u yimaadeen istadcama. Weliba aayaddu waxay cabirtay baa la yidhi istadcama. Ninka miskiinka hadduu ku idhaahdo, masaajidka iska dhex taagu idhaahdo, waxaan u baahanay meel heblaaye inaan gaadho, $100 baan u baahanay, been bay iska noqon karta hadday doonto. Laakiin hadduu idhahdo beerka ay dhex yaalla, waxba maan cunin, ninkaa waxba ha ku gudbina, waxaad hayso u dhiib. Meesha waxaa ku jira istadcama, cuntay dalbeen, cunto, wax kale ha ku gudbin. Dabeetana fa abow an yudayifuuhumaa, waa diideen, gidaarkii bay u toosiyeen, waxna kamay qaadan. Nabi Muuse waa dadaalo, wuxuu yidhi, nimankani waabayna qadiyeen xalaytee, xaggeed mataan ugu khidmaynaysa? U kaadi buu yidhi. Haddiiba ay kala tegeen, waxaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam arrimahani min baabi tadkiir bay ku ahaayeen. Suxbadaynu ka warramayneeye, suxbadii isagoo nebi Ilaahay ah oo in fara badan reer Bani Israa'iil ku maraq rogayey ayaa waxaa la yidhi, waxaad gelaysaa madrasadan, maxay, madrasatu Khidr baad gelaysaa. Suxbaddu cajiibkay leedahay. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam, xadiiska ay culimmadu taxsiininayaan, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, almar'u maca diini khaliilihi falyandur axadakum man yukhaalil. Almar'u maca diini khaliilihi, qofku saaxiibkii diintiisa ayuu la mac yahay weeye. Ee falyandur ha eeg axadukum midkiin man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo. Qofkani muxuu ii kordhinayaa? Laa tusaaxib man lam tunhiduka kalimatuhu ila Allah. Culammadii waaweynid nin ka mida baa wuxuu yidhi, laa tusaaxib, ha la saaxiibin, man lam tunhiduka, nahada yanhidu nahdan, qofkaan kelmaddiisu xagga Ilaahay kuu riix ahayn ha la saaxiibin, waxba ku kordhin maayo. Dadka lala saaxiibaa waxaynu odhan karnaa waa saddex qaybood. Dadka qaarkood suxbadoodu waa kadaa, waa sida xanuunka oo kale, wa hum almutakabbiruun almustankifuun albaciidiina can shariica, waa dadka iskibriya, siyaasadda uun ka warrama, adduunyada uun ka warrama, la agjooggooda waad ku xanuunsanaysaa, waxba ku kordhin maayaan. Dadka qaarkoodna kadaa, kadaa weeye. Dadka qaarkoodna waa kadawaa, waa sida dawada oo kale, waa intay daniidi ka dhaxayso, ha isku ag iloobin, dantaada ka dhammayso, ka dhaqaaq, haddaanad markaa dacwad iyo diin u sheegahayn. Qolada saddexaad, wa hada maa naxnu calaa sadadihi alaan, waataynu u jeednee, waa ribx iyo faa'iido. Waa maxay kuwaasi? Wa hum alculamaa alcaarifuuna billah annaasixuuna lilaahi walidiinihi walikhalqihi. Waa dadka culimmada Ilaahay ku xidhan, Ilaahay kugu baraarujinaya, aakhirada xanta kaa joojinaya, cabsida Ilaahay sabab kuugu noqonaya. Taasina waa taas. Waxaa kaloo nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, qofka wanaagsan oo lala rafiiqo iyo qofka xun oo lala rafiiqo, laba tusaalo aad u cajo badan Ayaa Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay labadaa tusaale? Waa ka naafikh alkiir wa xaamil ilmisk. Ninka wanaagsan oo lala rafiiqo waa nin barafuun ama cadar iibinaya oo kale. Ninkaa cadarka haystaa saddex midun bay noqonaysaa: ima an yuxdiyaka, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Inaad ka iibsato, inay ur wanaagsani kaa soo gaadho kugu cadriyo, iyo in mataqaana maaragtay waxa weeye uu ku siiyaba. Marka dadka wanaagsan oo lala fadhiisto, dadka Ilaahay ku xidhan, kelmad baad ka faa'iidi, aakhiradaada ayaad mataqaana lagugu baraarujin, erey ku anfaca ayaad mataqaana ku heli. Waa kaas. Dadka mataqaana xunxun oo lala fadhiisto ama qofka xun oo la raacana waa maxay? Waa ka naafikh ilkiir, Allah naga badbaadiyo. Waa sidii buufin qof garaacaya oo kale. Ninka birta garaacaya ee buufintana garaacaya ee birta mataqaana garaacaya, laba midun bay noqonaysaa: ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu marada kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina ay kariiha, ama inay urxuni kaa soo gaadho. Dadka xunxunood lala fadhiisato laba midun bay noqonaya: dembi buu sabab kugu noqon, xan buu sabab kugu noqon, Ilaahay buu ku dhaafin. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Yaa weylata, Qur-aanka in badan bay ku soo arortay. Yaa weylata, yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula, yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Shalaytadaasi maxay noqonaysaa berri haddii maanta karkaarka lagu weydaariyo? Umaya ibnu Khalaf ayuu ahaa baa laleeyahy. Ninkaa uu ka calaacalayuu leeyahay, ninkaa maxaan u raacay? Maxaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam lam attakhid fulaanan khaliila, hebel mataana maxaan uga yeelanayay saaxiib? Yaa weylata, maxaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aan saaxiib uga dhigan waayey? Uu ka calaacalaya. Marka dadka mataana maaragtay, Nebigu sal Allahu alayh wasalam labadaa qaybood buu u qaybiyey. Haddaba masalkaa wax lagu fahmaayey suxbadu cajiibkay leedahay, bal u fiirso, ama qofka bini aadamkaa bilshada iyo deegaanku inay ku beddelayso. Tusaale waxay u soo qaateen ay yidhaahdeen, inan reerkoodu ka ganacsado cadarka iyo barafuunka baa waxaa soo doonay oo ay guursatay nin reerkoodu ka ganacsado haragga. Waa laba bulsho oo kala fog, isla akhri adigu. Inantii ama harag ha iibiyo ama hoolan ha ka yimaado, waa cidday caashaqda une. Gurigii baa la keenay haraggu iyo cabudhku ka jiray oo sidaa loo kala tafniidayo, ma garata? Iyaduna maxay ku soo kortay? Barafuun iyo cadar. Gurigii baa la keenay. Almuhim, reerkii waa la dhisay. Dabeetana inantii sankay qabsatay. Waxay tidhi: "Ana laa ataxamal fi hadi albii'a, anigu meeshan u dulqaadan karmaya, waan ku dhimanaya tacafunkan iyo qarmuunkan iyo waxaan aa kala tafniidaysaan iyo haraggan midhan la jiidayo." Maya, islaantii soddoda ahayd baa la hadasha, waxay ku tidhi: "Iska yara sabir, insha Allahu arrimuhu isbedeli doonaane, reerka haynaga dumin." Waa islaam wanaagsan. Mudday gabadh inantii gurigii iska joogtay, dabeetana tacawadat, bii'adii bay la qabsatay. Muddo ka bacdi baa waxay u timi islaantii u sodohda ahayd, ay tiri: "Anigu meesha waan ku dhimanaya." Waxay tidhi: "Hooyo, alaa taraa annii mubaarakatun? Gabadh barakaysan inaan ahay miyaanadii arkahayn?" Waxay tihi: "Waa maxay sababtu?" "Mar alla markaan idiin imi waa talaahay qarmuunkii iyo balaayadii idinka kaxeeyey." Islaantii way ku qosashay. Waxay ku tidhi: "Barako dheeraada ma sidatide, waadna soo gaadhay oo wax iyagii baad la qabsatay, qarmuunkii wixii meesha ka jirun baad la qabsatay." Yani waa maxay? Deegaanku had iyo jeer wuu ku saamaynaya. Adigoo aroos ka yimid ka warran oo coordinator ka ah oo kolba dhinac u gabyaaya, 10 minidh ka bacdi haddii lagu dhahdo hebel baa dhintay, aaska nagala qayb gal, weliba kelmadda adigu ka jeedi, maxay noqonaysaa? Arrintaadu way isbeddelaysaa. Ninkii imika ooyayaba ma tihid, qoladuna baad iskala qoslaysaa un. Bilcagsi, haddaad aas ka timid imika ka warran oo 10 qofba ku dhinteen, oo imika aad boodhkii mataana ka maydhmaydhatay ood ooyeyso, ayaa telefoon kugu soo dhacay: "Inaabtigaabaa caawa aqal gelaya, arooska noogu kaalay, kaama maaranee, welibana muxaadaradaad ku qorantay hebelow." Ninkii imika ooyeyba ma tihid. Intaad iska yara weysaysato ood iska koob shaa meelaan kaga dhufato ayuunbaad arooska tegaysaa uun. Kiiba ma tihid. Waar ma aragtay arrimahaas? Se wax jira maaha. Deegaanku wuu ku saamaynaya. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaynu waxyaalahan u soo qaadanaya si aad u garato khuduuradda ay leedahay bii'adu. Nebi Yuusuf calayhi salaam qurux badan baa la siiyey adduunyada kale barhkeed. Gabadhii gurigeeda, gurigiisa markaa ay mataana ku nooleed, gurigeeda ayay damacday.
Dabadeedna almuhim wixii dhacay haddii ay dhaceen, dumarkii Masar oo dhani waxay idhaahdeen: imra'atu alcasiisi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafaha xubba. Waxay idhahdeen gabadhani inankii yaraa gurigeeda joogay ayaa wax ka dayday, way ceebowday. Intaas markay magaaladii ku faaftay, waxay doontay dumarkan inay qanciso. Arrinta muhimkii waa maxay? Sidee bay u qancisay? Kawanat ilbii'a, bii'ad bay kawintay. Dumarkii bay isugu wada yeedhay, wax la googooyebay ayay u yeedhay, khudradii wixii la halmaala. Gabadh walbana midi bay u dhiibtay. Kulan bay qabanaysaa, seminaar ay doonayso inay dumarka ku qanciso. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna waactadat lahunna muttakaan waaatat kula waaxidatin minhunna sakiinan waqaalat ikhruj calayhinna. Nebi Yuusuf intay u soo labistay ayay mataqaana maaragtay waxa weeye tiri: soo hormar adugu, hadalkaa arrintaadii qabanaysaa keliya waxa weeye dumarkuun soo hormar. Nebi Yuusuf oo marka horeba Ilaahay qurux siiyey haddana loo soo labisay, ka warran. Culimmada qaar waxay leeyihiinba, culimaau tafsiir, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf arrimahan waaba u sii sheegay intuu Jibriil u soo diray. Intaasaa kugu dhici doonta, addoonsi baad ku dhici doontaa, waa lagu kala iibsan doonaa, ceel baad ku dhici doontaa, juuq ha odhan. Xagga dambe ayaa lagaa wanaajinaya, arrintaadu dib bay iska beddelaysaa. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, walcilmu cinda Allah. Almuhim, intaas markay dhacday dumarkii waa la fadhiistay, sidaasunbay u eegeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Falamaa ra'aynahu, intaas si fiican u eega, markay arkeen maaha waa looga warramayo. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahunna, gacmahoodii bay wada jarjareen, mid waliba idoon isogeyn bay mataana gacmaha jarjartay. Dabadeetana maxay idhaahdeen? Xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, maa haadaa bashara. Halkii hore way sii dhaafiyeenba, kani basharba maaha, in haadaa ilaa malakun kariim, kani waa malag bay idhahdeen. Gabadhii markii hore way xishoonaysayoo gabadh ceebowday bay iska dhigaysay. Maxaa dhacay? Aayadda bal u fiirso ka dambaysa. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsii fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaakiriin. Waxay tidhi arrintani ka warrama, maxaaniga igu canaananaysaa? Miyaanay wax cajo badan ahayn? In lagu fidnoobi kara miyaanu ahayn? Weliba way sii hanjabto, waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsihi, anigaa doonay bay tidhi. Haddii waxaan ka doonaya uu samayn waayana jeelkuu ku uri doonaa mataana maaragtay, ama kuwa dullooba ayuu ahaan doonaa. Gabadhani waxay dumarkan ku beddeshay aayadda hore bogga ay ku dhammaato, waxay dumarka yidhaahdeen innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Bogga markaad sidaa u soo rogto, dumarkii isla markii waxay leeyihiin aayadda ka bacdi maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Maxaa dumarkan beddelay? Deegaankaa beddelay. Deegaanka siday dhaxantu kuu saamaynayso, qabowgu kuu saamaynayo, gaajada kuu saamaynayso ayay tanna tahay mataqaanaa maaragtay waxa weeye wax ku saamaynayo. Walihaada rasuulku sala allahu calayhi wasalam qisada waxaa haddii aynu intaa kuba dhaafno, waxaa cajiiba tarbiyaddan walaalayaal ee bini aadamku waxay ka soo bilaabantaa saddex qaybood. Ilmahaaga wuxuu yidhi Sayidina Cumar, la saaxiib toddobada cishee hore, toddobada sannadood ee hore waxa weeye la saaxiib ama mataan la ciyaara idhaah, toddobada dhexena la saaxiib, toddobada u dambeeyana waxbar. Ama bilcagsi, toddobada hore la ciyaar, toddobada dhexena waxbar, toddobada u dambeeyana la saaxiib. Saasay cibaaradu u dhacaysa. Yani waa maxay? Imika suxbadii buu maraya, waalidku la saaxiibayey ayuu maraya. Saaxiibkaaga maxaad ku dooranaysaa? Waxaad ku dooranaysaa qofkan Ilaahay ma igu xidhaya, Ilaahay ma ii dhoweynaya tabaaraka wa tacaala. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyahy cid kastoo saaxiibi maalinta qiyaamaha waa kala cararaya, waa kala baxsanaya, dadka muttaqiinta ah iyagu diinta suxbada ku yeeshay mooyaane. Walihaada kama maarmi kartid had iyo jeeraale yani mataana cid ku tilmaanta iyo cid aad nolosha la wadaagto iyo cid suxba aad la samayso. Suxba had iyo jeeraale waxaad dareemaysaa oo nebigu sala allahu calayh wasalam markuu Maka ka tegey wuxuu sameeyey laba arrimood, labaduba waxay ka turjumayaan suxbada. Banaa baytan wa aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nebigu sala allahu calayh wasalam gurina waa dhisay, waa meeshii suxbada uu ku samaynayey ee dadka uu ku beeraayey. Muhaajiriintii iyo ansaartiina waa walaaleeyo, suxbuu ka dhexaysiiyey.
Marka deegaankaaga waxaynu odhan karnaa oo kale asbaabaha toobadda culimmadu ay u qaydeen waxaa ka mid a saddex shay: inuu qofku dembiga ka murugoodo, inuu ka dhex baxo, iyo inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Mid afraad iyo mid shanaadba culimmadu way sheegeenoo diinta kutubta lagala soo dhex baxay. Waxaa ka mid ah taqyiiru lbii'a, inaad bii'adaada beddesho. Ramadaanta ka hor haddii aad qaflad ku jirtay, qafladda ka soo guur, min alqaflati ila alintibaah, inaad mataqaana qafladda ka soo baxdo oo aad intibaaha iyo dareenka aad qaadato. Min alinfiraadiyati ila alijtimaaciya, isbeddelkaynu doonayna waa maxay? Qofku inuu kelinimada ka soo guuro, qof isolated ah oo keligii iska nool, waxaan cuno iyo meelaan galo iyo afartayda carruura kama badiyo, maya, inaad ka soo guurto nolosha infiraadiga ah, nolosha ijtimaaciga aad u soo guurto. Isbeddelka iyo suxbadu wuxuu keensanayaa min albidcati waalibtidaaci ila altamasuki walitibaac, inuu qofku bidcada ka soo guuro uu suxbada qaato iyo itibaaca, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Inuu qofku jahliga ka soo guuro uu u guuro maxay, haddii laba kuuroon yahay cilmiga. Waxaynu ku soo khatimaynaa suxbada, maadaama aan soomantiin laydinku dheerayn maayo insha Allahu. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay nin 100 dilay, 100 nafood. Fadulla ilaa caalimin, markaasaa wuxuu ihi: "Wax toobada miyaan leeyay?" Haa buu yidhi. "Waman yaxuulu baynaka wa bayna toobati?" Adig iyo toobada maxaa idinka dhex gelay? Maxaa kuu diidaaya? Qofaan cibaadada ku adkayn haddii aad la saaxiibto, ama adigu soo jiid ama intaada ha ku waayin, u soo jiid, u yeedh. Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Suxbadu guriga suxbad ka samee, oo gurigaaga had iyo jaraale dana gaaran ha u tegine, suxbad la samee carruurta iyo ooriyaha iyo ubadka. Nebigu sala Allahu alayh wasalam Caaisha waa la beretamay oo suxbad iyadoo wax daawanaysa ayuu leeyahy: "Bal hadda halkaa eeg." Waa la kaftamay. Carruurta nebigu sal Allahu alayh wasalam waa salaami jiray, sida Anas uu warinayo. Carruurta yaryar iminka da'da yaryar ha jiidhin, suxbad la sameeyo. Anas radi Allahu canhu waa salaami jiray. Markaasaa wuxuu yihi: "Kaana Rasul llahi sal Allahu alayh wasalam yafcalu." Bale nebigu sal Allahu alayh wasalam, in kaanat, xadiiska saxiixa ee Imaam Muslim warinayo, asarta saxiixa ah, in kaanat alamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi nabiyi sala Allahu alayh wasalam fatandaliqu bihi xaysu shaa'at. Addoon ayaa nebiga u timaada, markaasay danteeda u sheeganaysaa. Waa sida ugu fiican in lagu fasiri karee. Danteeda ayay u sheeganaysaa, halkanay isla taagaysaa, nebigu iskama dhufanayo calayhi salatu salaam. Marka suxbadu waxay tahay dad wanaagsan la saaxiib. Marka la soo ururiyo, maalinta qiyaamahana dadku way kala carari doonaanoo qaarna wuxuunbay odhan doonaan, yacni mataala ciddii ay raaceen ayay ka shallayn doonaan: "Yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula", Ilaah iyo rasuulkiisa maanu adeecno. Qolana waxay odhanayaan mataana Ilaahay subxaana wa tacaala: "Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum, ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim." Sidaa darteed, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Suxbadaas ilaasho, dadka wanaagsan mataana ka agdhowow, masaajidada ka agdhowow, had iyo jeeraale mataana maaragtay waxa weeye cibaadada iyo cilmiga ka agdhowow, dadka wax kuu biirinaya, aqoonta kugu biirinaya ka agdhowow. Ilaahayna wanaajiye subxaana wa tacaala. Nabigeenna Moxameda sala Allahu alayh wasallam haynala xidhiidhsiiyo.